Waxaan rabnaa, ma arkaysa, dadka kale inaan soo qabno, laakiin wax yar waxaan diiradda saaraynaa laxan kooban ee, ma arkayse, raggan hogaaminaya qowmiyaddan Digil aw Miriflaha, qowmiyadda macnihi Mayland, yacni say kala yihiin. Kow, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen waa dabadhilifka koobaad oo hadda lagu tartamaayo, ma arkayse, macnihii in kursiga laga rido iyo inuu sii joogo, oo isaguna baryootamaya, ma arkayse, taageerayaashiisii iyo qaar ka mid a la taliyaashiisana ay leeyihiin: "War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ka hoos baxniyow, dhulkeena aan difaacano, dhawaaq." Horta Lafta Gareen waa kaas. Waxaan eegi doonaa Taliye Shub oo adeerkiisa ah, oo ma arkaysa isaguna taliyaha asluubta, waa ragga hadda Digil iyo Mirifle hogaaminaya. Waa ninka, ma arkaysa, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cidduu rabo Baydhaba ha geysta ku haaya, xataa wiilkaygii waa in la jeebeeyaa hadduu diido inuu meesha ka dhaqaaqo. Kaasi waa kaas. Waxaan rabnaa sooyaalka heer caalami iyo gudaha inaan fiirino. Waxaan eegi doonaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ma arkayse, macnihii waa tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Bambatuurka Iidaale iyo Daynuunay. Kadibna waxaa weeye Sheekh Shariif waa raggii uu soo saaray oo Turkiya isagii 30 jir uu u diray Turkiya, wax ku soo bartay, gaashaanla sare noqday, academic ah. Kadibna, ma arkaysa, Hakan Fidan, taliyihii sirdoonka dalka Jamhuuriyadda Turkiga, haatana wasiirka arrimaha dibadda, ay saaxiib noqdeen. Kadibna Erdogan ayuu wiilkiisu noqday. Waa ninka Geeska Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dhanka Turkiya, isaga lagala tashado. Hawiyaha way isku dayeen inay buusaan si kasta ay yeelaan, laakiin Erdogana laga mari waayo. Waa sababta keentay wasiir aan dhicin inuu noqdo. Cadaaladuu soo maray Farmaajo jooga, ilaan Farmaajo iyo Turkiga way isku xidhnaayeen. Kadib wasaaradda gaashaandhiggaa loo dhiibay, kadibna wasaaradda dekadaha. Haddii loo dhiibo maxaa ka dhalan kara? Haddii loo dhiibo waxaa ka dhalan kara, ma arkayse, macnihii Hawiye ayaa waddanka qabsanaya. Sababtay tahay, ma arkayse, macnihii Hawiye gabdhay siisteen, gabdhahaasi ayay ku xukumayaan iyo, ma arkayse, macnihii xaniiyaha oo la iska haayo siraha. Taasi waa taas. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, heer caalami iyo heer gudaha maxay dhibow keeni kartaa haddii, ma arkayse, Baydhabo loo dhiibo oo madaxweyne uu ka noqdo? Marka ugu horeysa, Mukhtaar Robow, Cabdillahi Yuusuf oo dalkan ka talinaya, Xasan Daahir oo gabar siiyey buu usoo diray dhulkan. Qabiil kasta oo Digil iyo Miriflana hubku ka dhigay, xaniyuu ka siibay. Kan ugu yar aan hubka haysaninna wuxuu yidhi isagoo lacagaysan dhiiba hubkaasi. Hubka ilaaya hadda Shabaab ay haystaan oo lagu gumaadayo Digil iyo Mirifle, beerahooda lagu cashuuraayo, waa hubkii Robow uu Digil iyo Mirifle ka qaaday. Hubkii Salbalaar, macnihii RRA Salbalaar ay ka qaadatay, ee gaasaskii iyo guutooyinkii, macnihii tedhisabanada iyo transatooyinkii isku mid waaye, iyo suugagii iyo baroomadii hoon yeeris iyo wixii oo dhan Robow baa gacanta ku dhigay. Markii maxaakiim Hawiye ay soo dirsadeen Baydhabo, uu odayaasha khayaanay, uu yidhi 5 bilood kadib saldanadda waan idiin soo celina, uu ku booday. Ma arkayse, sidaasi, ma arkayse, ayuu Hawiye gacanta ugu geliyey. Raxweyn hub la-aanay noqotay, macnihii sidii la rabaa laga yeeshay. Laba daraale Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur haddii Baydhabo hadda la geeyana, saan kuu sheegay, wuxuu sheegay: "Anigu Raxweyna ma aqaan." Laysaan xataa oo jufada uu ka dhashay wuxuu yidhi: Ma aqaan anigu, Xasan Sheekh Maxamuudaan aqaana oo xabsi iga soo saaray. Baydhabo haddaan tagana waxaa weeye anoo madaxweynean tegayaa, isagaan u shaqaynaya. Marka waxaa hubaal ah in, ma arkayse, macnihii qaraxyana uu geynaayo, ciddii ka hor timaadana uu assassination ku samaynayo, uu dilaayo, dhammaa uu aarsanaayo, madaxa uu ka jaraayo cid walba oo nuuxsanaysa oo wadani ah. Say tahay Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda amiiralmuuminiin u leeyay inuu dhihi doono. Intaa waxaa sii dheer, Raxaweyn marka haddii Mukhtaar Robow madaxweyne uu noqdo, macnihii Mukhtaar Robow cunaqabatayn ayaa loo saari doonaa dartii. Isagu madaxtooyadiisuu geli, Xasan uu u shaqayn, AC buu shidan, macnihii biyo qabow iyo kuwo kulul wuu cabbi, gabdho yaryar wuu guursan, macnihii cashuurta uu soo urursan. Laakiin dadka way baaba'ayaan. Sababtay ku baaba'ayaan waxaa weeye, kow, international communityga waxay dhahayaan, ma arkayse, ninkan leader to Shabaab ahaa oo ilaa hadda toos aan uga toobad keenin, macnihi aan uga noqonin waraysiyadiisii ugu dambeeyay, haddii Baydhabo statekaasi uu qabsaday, sidii Falluujo ayuu Geeska Afrika ka dhigi rabaa. Etoobiya way fiigaysaa, macnihii taxadar badan bay dhulkan u yeelan, macnihii Kenya la kadaalika, gobolka oo dhan taxadar buu geli. Nin kasta oo afmay ku hadlana hadda waxaad aragtaa iyadoo macnihii burush xaarle la marinaayo oo xataa Hawiyihii.
Hotel galaa ama Daaroodkii isqarxinaya afmaay ay kusoo hadlaan aad arkaysaa, si macnihii dhibaatada Raxweyn loogu saariyo hadhowdii. Marka shacabkan oo dhan globally, internationally waxaa la dhihi doonaa waa wada argagixiso gantaalla socdo waay. Leader twogiiba hadduu madax u noqday, ma arkayse, stateka ay u dhiibteen alloore. Marka dadkan way la qabaan ninkaana, waxaa weeye Geeska Afrika oo dhan argagixisanimo ku fidin rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi la ajligeed kaararka hadda dadka la siiyey oo awal Muqdisho lagu moormooreysanayay, Baydhabo systemkan hadda yaalla oo ugu yaraan dadkii beerihii hadday tabcan waayeen Baydhabo ay barabax ay ku yihiin, waxaa weeye oo hay-aduhu kaalmada ay usoo dhureen lagu siinaayo, tiina waa la goynayaa. Waxaa la leeyahay qof ma a maymi ahaa, xataa Afrikada kale ayaa lagugu takoori doonaa socodka ninka mayga ah. Soomaali miya? Does he speak Maay or Maha? My terror, my terror, my terror, they would say so, they would stamp you so. Haddii Mukhtaar Robow loo dhiibo madaxweynaha stateka Mayland, waxaa weeye maamul dhaqaaqaha sheegaysaa, Shabeellada Hoosena way ku dayn. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkaysa macnihii inta maayofuulka ku owdanna iyo inta kale ee dal iyo dibad joogta waxaa loo saxriirinayaa isaga daraaddiisii, waayo leader two buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Sheekh Shariif buu soo maray, maxaa loo waa ka duwan tahay adiga. Hadda adoo noolaa lagu yidhi wacelada Etoobiya tahay, haddana Sawaaxili hala bartaa lagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Yacni adiga waa lagaa af badan yahay, meedii macnihi ma taagnid. Ma arkaysa? Macnihi waa lagu dulminayaa, waa lagu masabidayaa, macnihii xaqdaraa lagaa gelayaa, adigiina macnihii uma jeedid, adaa isku mashquulsan. Marka sidaasi daraaddeed all of you waxaa laydinka dhigi doonaa, they will call you terror people, dad macnihii argagixiso ah, Robow haddaad madaxweyne ka dhigtaan internationally, globally. Ha Hawiyaha markaasay jaanis ku helayaan, weliba waxay ku dhahayaan, ma arkaysa, dibadda intay ku jaajuusaan, kuwan waa kuwii Robow tiimkaas waay. Markaasay Hawiyaha waxay samaynayaan macnihii qaraxyay samaynayaan, kuwa Raxweyne hotel macnihii afmay macni intay soo qabtaan ama may ku hadlaan ay hoteello qarxinayaan, ama Addis Ababay qarax ka geysanayaan, ama Kenyay qarax ka geysanayaan. Nin Raxweynaa soo hadlaya marka oo lacag ay siiyeen, waxay dhahayaan $1000 aan ku siinaynaa, codkaan noo duub. Alxamdulilahi aladii isagoo dhahaya Ilaahaygii macnihi Addis Ababa inaan qarxino macnihina waafajiyey, gaalo way go'day, Nairobi annagaa qarxinay, unu weelni unu qarxiniini uu dhahaa, iyagaa samaynaayo. Ha hadda ma fahmay? Sida hadda Shuuto, maaragtay, maxkamadda Shuuto gabdho, ma arkaysa, macnihii inta lasoo ururiyay Raxweyna oo xaafadaha laga soo ururiyaa leeyahay Galguduud Ceelbuuray u socdeen nimankooda Shabaab xagga jira. Intee lagaa soo diray Rabdhuure? Intee lagaa soo diray Tiyeeglow? Intee lagaa soo diray Ufurow? Intee lagaa soo Diinsoor? Wax kama jiraan waay. Naag Shabaab uu qabo Shuutana uma dhowaan karo, ya ma arkaysa, macnihii qaraabadiisana uma dhowaan karaan. Sabab Shabaab dekeday cashuurtaan. Shabaab guri kasta, guriga Xasan Sheikh ay cashuurtaan, guriga Alcadaala ay cashuurtaan, guriga Shuuta ay cashuurtaan. Shuuta aabbihiisii Shabaabaa dilay. Weliba markay dilaayeen taleefanay u direen, dhegaysay dheen xabadda aabbaha lagu dhufanayo, dhe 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 iyadoo lagu siinay dhegtiisa ugu maqlay. Cashuuraana laga qaadaa guriga xaaraanta uu ku degan yahay. Hadda guri xoog uu ku haystuu degan yahay, waad ogtihiin. Marka wasiir iyo macnihii xildhibaan cashuur aan dhiibin ma jiro Shabaab aan siinin. Mushaarkiisu waa inuu wax tuuraa. Taliye Shub geeliisa hadda macnihii Shabaab uu dhex daaqaa, say ku dhici kartaa? Cashuuruu dhiibaa, lacaguu dhiibaa, wuxuuna kuleeyahay Shabaab la dagaalama, wixii soo noqdaa la dilo. Wallahi taajir waaye, geeliis Shabaab uu dhex daaqa. Do you know that? Do you know that? Laaluush ma dhiibi miya Lafta Gareen? Shabaab ma siiyo? Cali Guudlaawe Shabaab lacag ma siiyo miya? Qoorqoor lacag ma siiyo miya? Laaluush Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada heshiis kulama gala miya? War hoyaan lagu sirin. Ha markaasaa waxay ku leeyihin naag Shabaab kabi kabi uu ku sameeya ma adi qabsan kartaa? Haddii gurigaagii cashuurtuu keen ku dhaadan diidi karin, tooro tooro hadduu kaaga yeero imaa uu ku leeyahay, adaa wasiira, adaa generaala, ma diidi kartaa? Waryaa hoy hoy hoy, do not mislead the world, the international community. Ha abusina maskaxda bani aadamka. Annaga macnihii sirdoonana waa ku dhex jirnaa. Al-Shabaab maxkamadeeda cidda diidi kartaa ii sheeg. Yurub iyo America, Australia, marka guryaha la isku qabsado ayaa macnihii qofka imow baa laleeyahay maxkamadda, lacagaa loogu kala xugmiyaa dadka Yurub jooga iyo America, Australia. Marka beeraha iyo guryaha la isku qabsado Shabaabaa kala saara, xukunka xaggu ka dhacaa.
Yaan been laguu sheegin. Marka maxanay naagihii Shabaab oo wada Raxaweyne afmaay ku hadlaya maxkamadda lasoo taagay. Shabaab naag Hawiye ama naag Daarooda kabi kabi ama naag Direeda kuma samey miya? Ma la arka miya? Iyagu iyagaaba keenay, Raxweyn maba keenine. Waxaasaa lagu akhriyey, waa soo taagan tahay. Macnihii waxaa laga yaabaa inaad aniga soo cayso ama Xaliimo Jaylaani aad cayso ama raggan macnihi idaacadda ka hadlaayo sharafta leh ama dumarkan aad wax ka sheegtid. Ma iska difaacdid? Beenaa lagu sheeg. Maxkamadaaba la soo taagay gabdho Raxaweyn wada ah. Shabaab Raxaweyn loomuu fuulaa uu qabaa. Ma naag Shabaab qabaad adiga ku dhici kartaa? Naag Shabaab uu qabo ninka Soomaaliya jooga oo qabsan kara waa kee? Kee waaye? Shabaabka dekadu cashuura, airportku cashuurtaa, wixiise waa loo tuuraa. Guri ma dhisi kartid Xamar iyadoo Shabaab aadan lacag siinin. Cashuurta haddaadan dhiibin, miinaa lagu xidhaayaa. Maca wasiir noqo, shacab noqo, waryaa hoy, beenta yaan laysu sheegin. Robow haddii marka Baydhabo loo dhiibo, magaciisaa laydinku dilayaa internationally. Hantidiina waa boob, gudahana waa laydinku dili, argixisaa tihiin, banaankana macnihi gaaladaa laydinku diri, Muslimka toosanaa laydinku diri, Afrikaankaa laydinku diri. Impactigaasaad helaysaan Robow haddaa madaxweyne ka dhigataan. Raxaweyniyaan dhegaysta ama Laysaan waay dhaha ama macallinka lugeeya. Ma arkayse Harini Eelay baa iska dhalay, Laysaanu neceb yahay. Sidaa rabtid u fasir, adiga aday kuu taallaa. Anaa runta kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya aniga. Sida aan xabsiga kaga soo saarnay Ilaahay wuu og yahay. Maxkamadda adduunka markaan taagnayn waxaa nagu dhacayaan ognahay. Pamphlet qoraalladii aan samaynay, macnihii pamphlet inaan ka diyaarino Yurub gudaheeda, macnihii aan barno, bal aan dhahno leader to Shabaab wuu ahaa, laakiin ninkan state democratic inuu hogaamiyaan rabnaa. Sida macnihi aan u dhaqaynay Ilaahay wuu og yahay. Dhibkaan ka maraynay aniga xabaa anaaba laigu dacweeyey. Waxaa laigu yidhi macnihii Shabaabaa taageeraysaa, argixisuu taageeraa ninkan. Waa iska dhiciyey, waa taageeraya ayaana day and night aan taageeraya. Hadda ma fahmaysaa? Qoortaan isla galnay Robow daraaddiisi. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii kuu sheego impactiga ay leeyihiin. Aadan Madoobaa ka dhigatay tuun iyo Torobor hadda iyo kow. Ha, toddobaad kasta wan jabsaday buu kuu qalan, wuu kuu qayili. Ma arkaysa macnihii waa baaba'aysaa. Meelun sharmoogi leh, caqli kale ma hayo, Hawiyi leh bes, Bakool ha la gooyo, diyaar. Awalba Hawiyaan ahayn, saasuu la fadhiya Aadan Madoobe.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne.
Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.